Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada waaweyn ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamadii Sanay Cabdulla Gaab oo heegan la geliye kadib markii dowladdu ay daandaansi ku qaaday xaafadda uu ka degan yahay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad 5000 oo macawisley ah oo kusoo wajahan duulaana ku ah Villa Soomaaliya iyo xaaladda guud oo markan cirka iskusii shareertay ayaa barnaamij wareedkeena kugu soo koobaya. Muuqaalo caddeemo ahna waa kula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee muuqaalkeena. Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA oo diyaariyay ciidamo beesha Xawaadle ka soo jeeda oo macawisley ah, dhowaana ka dagaalama guriga Xasan Cali Kheyre, mar kalena abaabulaya dagaal xoogan oo lagu qaado saaxiibkiisii Villa Soomaaliya ku sugan ee isagu u taageersanaa, laakiin mar dambe ay kala tageen. Ayadana caddeemo ayaan kula wadaagayaa iyo muuqaalka Sanbaloolshe oo si weyn ugu goodiyey madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday. Soo dhowaada muuqaalkan, like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa Talaado 9-ka Juun, taariikhduna ay tahay 2026. Akhyaaray, mar kale qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhowaada. Aan ku bilaabo. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Sanay Cabdulla Gaab, ayaa diyaariyey 3000 oo maleeshiyaad ah oo beeshiisa ka soo jeeda oo dagaal xooggan loo diyaarinayo inay la galaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, kadib markii la sheegay in Sanay Cabdulle akoonadii uu lahaa dowladdu ay xayraad saartay, taas oo noqotay ballanka bax Sanay Cabdulle uu aad kaga caroodo. Sanay Cabdulle oo loo arko shakhsiga ugu saameynta badan dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee isagu heli karaa hub, gaadiid iyo ciidan tiro badan oo beeshiisu ay leedahay, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka gaabsanaya dagaalada u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sanay Cabdulle. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo waa dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Sanay Cabdulle Gaab ayaa habeen ka hor dowladdu ay tagtay degmada Gubadley oo isagu si gaara uu gacanta uga hayo isla markaana uu maamulo. Waxaa la sheegay in halkaasi ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen bandhig waali ah, iyadoo oo intaa wixii ka dambeeya baaritaano laga sameeyey xaafado, laakiin ciidanka Sanay Cabdulla Gaab oo difaac ku jira ayay u suura gashay inay iska dhiciyaan ciidamada dowladda, dibna ay ugu soo jibiyaan dhanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee degmadan ka fog magaalada Muqdisho, duleedkeedana ku taala, laakiin dhowaan lagu daray degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa Sanay Cabdulla Gaab ciidankiisu waxa ay ka joogaan saddex ka mid ah dhanka gobolka Shabeellaha xiga, iyadoo oo dowladda keliya ay haysato waddada Muqdisho ilaa iyo Gubadley. Hase yeeshee xabad looga soo saaray ku dhowaad 23 gaadiid oo ciidanka Haramcad ee dowladdu ay leeyihiin. Ciidanka weeraro Gubadley waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer oo kasoo jeeda beesha Waceysle Cali Gaaf, madaxweynahana uu adeer u yahay, kaas oo ku soo jabay dagaalkii uu la galay ciidamada macawisleyda ee loo yaqaano ciidanka deegaanka, oo ka soo jabay dagaaladii Aadanyabaal, haddana difaac kaga jira degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ayaa lasoo tibinayaa inuu aad kaga walaacsan yahay ciidamadan, isaga oo ku sheegay ciidamo qabiil, islamarkaana mar walba ay halis ku yihiin nidaamkiisa dowladnimo. Waxa uu dhinaca kala taabtay in ciidamadan ay muhiim u yihiin in maaragtay ciidamada deegaanka weeyaan ay ammaanka magaalada Muqdisho ay dabcan si weyn dhulka ula jiraan. Ninka lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab ayaa dowladdu ay dagaal kula jirtaa. Dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay in lasoo qabto. Muuqaalada aan helayno ayaa muujinaya ciidamada dowladda oo dabcan teelteel u socda, isla markaana kusoo jabay dagaalkii ay la galeen ciidanka loo yaqaano Macawisley. Waxaa la sheegaa in Generaal Sani Cabdulla Gaab uu yahay sarkaal ka mid a saraakiisha ugu hubka badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladdu waxa ay aad kaga baqanaysaa in ninkan oo xigto dhow la ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Generaal Odowaa uu garab siiyo ciidankaas. Waana kuwan muuqaalada ciidamada dowladda uu kusoo jabay dagaalkaas oo dib ugu soo laabanaya dhanka magaalada Muqdisho, iyada oo ciidankii Sani Cabdulle saddex masaajid oo waaweyn iyo dabaqyo ku yaala Gubadley ay saarteen qoryaha loo yaqaano zuuga iyo qoryaha waaweyn ee RPG-ga uu ka mid yahay. Halkaas ayayna ka dagaalamayaan haddii dowladdu ay kusoo qaado duulaan xoogan oo ka dhan ah ciidamadii uu ku haystay degmada Gubadley. Kala shakiga u dhexeeya Sani Cabdulle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib usoo laabtay kadib markii dowladdu ay xayraad saartay dhammaan akoonada lacagaha ay ugu jireen Generaal Sani Cabdulle Gaab, halkaas oo lasoo tibiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u xakameynayso dhaqdhaqaaqa Sanay Cabdulle, oo hadda ciidamada dowladdu ay aad ugu walaacsan yihiin in maaragtay duulaan ay kusoo qaadaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaa in ciidamo tiro badan oo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Generaal Sanay Cabdulle Gaab ay yihiin kuwo qabiilkiisa dabcan maamulo. Waxaa sidoo kale uu cabsi xoogan dowladdu ay ka qabtaa in ciidankan ay badbaado qoran noqdaan, magaalada Muqdishona ay kusoo buraan. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyay in ciidanka deegaanku ay yihiin kuwo muhiim ah, laakiin hadda waxa uu ka shalaynayaa tallaabooyinkii uu horey u qaaday. Waa kan isaga oo siyaabo kala duwan kaga falcelinaya madaxweynuhu ciidankan iyo sida uu arko.
Inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado, nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoo layla beriga waa laga xoog badiye dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horeyso meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eydaan kala jirin, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dulqaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kale waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadahay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino, dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, caalamkii oo saaxiibadana la ahaa waa la isugu yimiday meeshii cadowgaas in la waxeeyo. Laakiin hal xabo oo laysku raacay oo xaqiiqo ah waxaa jirta, dadka deegaanka cadowga inay iska kiciyaan haddaanay rabin lagama kici karo, lagama kici karo. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto, 2 sano, sanad gudihiis caalamka o dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah madax yeeshana dhahayo, tuugada idinka qabano, kaalmaa idin soo gaarsiino, maxaa cuni kartiin, maxaa waxay kartiin. Dowlad waa dhisan weyne annaga Soomaali haddaan nahay, amnina waa keensan weyn. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid, waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Balaayoo dhan muggaasay timiday, mooryaan, isbaaro jitaal, maxaan ku idhahdaye, wadaad waashay, maxaan ku idhahdaye, mid diinta ka been sheegay, maxaan ku idhahdaa, mid magaciisaysan, kulli qabqable, hogaamiye kooxeed, magacyo aanan garanayno af Soomaaligaba nooga mid ahaan jirin dad le waa yimaadeen. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo ayagu waxa ay karaan aanay horta qabsanin, maxay ahayd maamaadii Soomaalida ahayd? Ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Aryaa muslin ahey, aryaa ayay qofkii yidhahdaa loo ar meeshaan balaaya ka jirta, hadduu shib iska yidhahdo meeshiisa lagu jabo quudsado, yaa u imaana? War intaanaan qabsannay, intaana awoodeennaa gaari weyse. Marka la yidhahdo waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yihaa, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yihaa. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taajin karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa.
Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto, waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dhowrid male, iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye, meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan.
Dhinaca kale, ciidamada oo ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa kusoo wajahan xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen gobolka Hiiraan, ay soo dhexmareen Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda kaabiga kusoo hayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuduudda uu la wadaago magaalada Muqdisho waa deegaano lagu magacaabo degmada Cadale. Ciidamadan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, gaarayana ilaa iyo 3000 oo ciidanka Macawisleyda, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii la dagaalama kooxda Al-Shabaab, ayaa lasoo tibinayaa inay duulaan ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku biirayaan dhowaan ciidankii Macawisleyda ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Sambaloolshe ayaa dhowr jeer oo hore kasoo muuqday fagaaraha isaga oo dhaliilaya madaxweyne Xasan. Dhowaan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu weeraray guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mar kalena ciidamo tiro badan oo beesha Xawaadle ayaa uu magaalada Muqdisho soo gelinayaa si looga saaro Villa Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhamaaday.
Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahay marka in zakada la dhaafo, salaad ay iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan, hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntygeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, admisaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd.
Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la yskaga soo horjeedo oon waxba laysku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabay kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysano iska sacabooleeda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo uu rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta. Doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qol bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin, shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa idinkuna dhexdhexaadiyey.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Tan iyo warkan warka xiga, nabadgelyo.